Kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega deegaanada galbeedka Somaliland, kulankaasi oo gundhigiisu ahaa ka wada tashiga aayaha beelahaasi iyo sidoo kale horumarka dhaqan dhaqaale ee beelahaasi, ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba oday dhaqameedka kala duwan ee beelahaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanka kala duwan ee beelahaasi. Kulankani saaka qabsoomay ayaa waxa uu daba socday kulamo hore oo ay lahaayeen beelahaasi, islamarkaana lagaga tashanayay aayaha beelahaasi. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelahaasi, islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada iyo halkudhigga kulankani ayaa waxa uu sheegay.
Marka ugu horreysa waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay shirweynaha golaha dhaqanka ee beelaha Mahadcase ee aynu ku shaacinayno guddigii golaha dhaqanka golaha dhexe ee beelaha. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Tiradiisa ma qiyaasi karo. Ee waxaynu iskugu nimid maanta inaan halkan ku soo afjarno oo aan ku soo gabagabayno oo aan ku shaacinno wadahadal iyo shirar noo socday baryahanba madaxda dhaqanka ilaa muddo 2 bilooda oo lagu soo sameeyey guddida laydin sheegay magala shaaciyo golaha dhexe.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid a isla hoggaanka dhaqanka.
Waxaan ku darayaa intaa aad baan u soo dhawaynayaa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case siduu u dhigay aqoon-yahankii ka horreeyey. Aqoon-yahanku macnaha arartii markii la iscanaanayay ee gudaha la joogay la qoray baa.
Codsigii aan saaka u xalay u yeedhnay ee ku saabsanaa ansixinta guddida dhaqanka ee beelaha Mahadcase. Waxa weeyaan howlaha kale ee ku saabsan xagga siyaasadaha uu suldaanku hadal qaaday, sidaa uu yidhi waa sida aan isku wada raacsannahay, waana waxaan ka soo tashanay.
Waxa weeyaan aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa, waan hambalyaynayaa.
Case oo golo dhexe oo laga maamulo shaacisay waa Ilaahay mahadii. Waxa weeyaan ibni aadamku kama maarmo inuu isku duubnaado.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada galbeedka Somaliland.
Waa mahad. Midda labaad, ragga soo abaabulay ee ah madax dhaqameedka ee shirkan maanta soo abaabulay ee golahani, iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa 2da bilood soo socday aynu warkeygana haynay. Maanta haddii ay halkan inoo soo bandhigeen waxa inoo yaalla.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.